Maryamo oo dhahday iceshta dumarlaano, iceshta dumaraa ahay, caadifada dumarnima iqaade, wax badanaa rabay inaa ka hadlo, laakiin iceshta ee dhahday mar ee maanta barteeda YouTube-ka Quruxda Qoyska ee soo dhigtay muuqaal. Waxay kaloo dhahday wax badan baan qarinayaa, waa hadlaa haddii aa dhaho emotional idinka dhan noqonaysiin. Marka emotional inaa idinka dhigo, wax walba caloosha ku jiro inaa idinkala hadla marabi. Iceshta markaa dhahayne, walaalo, asxaab, ehel, qaraabo dhanaa ila soo xiriirtay, aa i ceshteen, ana gabadhiina ahay, waa idin ceshoomay ee dhahday. Waxay kaloo dhahday dad badanaa waxay dhaheen kala tagaan hadda Maryamo ay sheegayso been waaye, sababtoo ah hadda ka hor ee dhahday barteeda TikTok waxay soo dhigtay haddaa uur leedahay gabarey stresska iska ilaaliya. Dadkiina hadalkaas iyo wejigeyga oo murugada ka muuqday markay isku arkeen waxay u qaateen inaa kala tagnay. Marka adi dagaal iyo isfahan waa markaas wuu jiray, laakiin weli waxbaan xeerinayay. Waxaan jeclaa inaa ehelkeyga heesto, reerkeyga inaa heesto, familkeyga ina aan heesto ayaan jeclaa, marabin inaa ka dhex baxo. Marka waxaan isku dayayay si wax ay u hagaagaan, laakiin dadkii baa u qaateen inaa kala tagnay, qac bay naga soo yeerisay ay dhaheen. Laakiin ani markaas afkeyga kama dhihin single aan ahay, laakiin hadda waa idin sheegaya dhahday, waxaan ahay single ayaan ahay. War cad ah waaye maho, way dhaarate. Qofkii dhaarta waxaa la qofkii amin waayaa ka daran. Marka waxay dhahday dumar laano igarab istaaga, ilmahan ila koriya, Ilaahay ka sokow idinkan ila koriya dhahde. Marka aan support gareeno dadka Qaahiro joogaan, dukaan weynaa u furan walaasheen, aan support gareeno, dumarlaannimo aan u support gareeno. Waa ognahay Soomaalideena mar waliba ilmaha hooyada unbaa ku dhiban haddii la kala tago, laakiin ilmihiina inay kala tageen camal. Ilmaha adaa dhashay markasta waa lagu weydiinaa, mas-uuliyad ku saaran waaye. Marka waxay dhahday hal ii kala kiciyo like-ta, share-ka, commentiga, waxa dhan insha Allah aan u saarno, aan support gareeno walaasheena. Marka waxay dhahday dumarlaannimo waa mahadsantihiin dhahday sidaa ii taageerteen, gabadhiinaana ahay, waan idin ceshoomay dhahde. Wax badanoo rabay inaa ka hadlo bis waa had kadib ma ka hadlaye dhahde. Maanta igu dambeysa halkaas aan ka hadli doono, hadda kadib waxqabad le usoo fadhiisan doonaaye dhahday, hadal yari iyo howl badan ee dhahday. Marka waa u duceyneynaa walaasheen inuu Ilaahay ilmaha la koriyo ayaan u duceyneynaa. Hooyo adag noqo, hooyo karti badan noqo. Koley afar gabdhaa ku sugeyso, shan gabdho waaye, sorry, shan gabdhaa ku sugeyso. Ilaahay ha kula garab galo. Koley haddaa si fiican u korisid, Ilaahay ajirkooda waa ku siinaa. Qofkii dayacayna aakhiro waa laga weydiinaa, ilaa mas-uulaa saaran. Kullukum raacin wa kullukum mas-uulun can raciyatihi waaye. Qof waliba mas-uuliyadda saaran aakhiro waa lala xisaabtamaa. Ada mas-uuliyadooda hadduu ka bixi waaya, aditaada ma gabaysid. Waa ognahay hooyaa tahay, markastana hooyo ilmaheeda iyadaa u xiran, haddii ninka la joogo iyo haddii kala tagaanba hooyadaa u xiran mar walibo. Marka aan u duceyno insha Allah. Marka waxay dhahdee waxyaalo badan oo badan badan baa calooshay ku jirto, haddaa idin soo gudbiyo emotional aa wada noqonaysiin. Marka emotional inaa idinka wada dhigo marabi ayay dhahday Maryamo. Marka insha Allah Ilaahay ilmahaas hala koriyo, waa u duceyneynaa. Waa kaasaa Cabdulaahine asina inuu kasoo hadlo mar waa u maleynaa, masoo hadlooyo, laakiin koley waxaa fariina u direynaa. Fariinta u direen waxay tahay ilmahaas mas-uuliyadooda way ku saaran tahay, xagga aabanimo waa inaa ka baxdaa, masaariiftooda, waxay xiri lahaayeen, waxbarashadooda, caafimaadkooda, waxa dhan adaa Ilaahay nin ragkaaga dhigaa, Ilaahay ku weydiinaa, aakhiro kula xisaabtamaa. Gabadha haddii aad kala tagteen ma ahan in ilmahan la tuuro, weli taxta ricaayatak waaye, aday ku hoos imaanayaan ilmahaas. Marka waa inaad daryeeshaa. Waxaadan awoodin cid kugu qasbaysa ma lahan, oo waxaa waaye laa yukalifu Llahu nafsan ilaa wusaha, laakiin wixii awoodaada ah oo karaamkaada ah waa in aad ilmaha aad siisaa. Gabadhaas walaasheena Ilaahay qalbiga u qaboojiyo. Ma sahlana shan ilmo markaa keli ku noqotid, tarbiyadooda iyo maxaa la dhahaye.
Marashadooda iyo labiskoodii wixii xiri lahayn, caafimaadku, inaa adi un hooyo aaba u noqotid, qurbanacaasna joogtidoo dad walaale ah kaa agdhaween, wallaahi aad bay u adag tahay. Marka insha Allah waa u duceyneynaa. Waxaa leenahay midii kasoo baxda Ilaahay ha kaaga dhigo, Ilaahay garabkaaga ha galo. Marka aan support gareeno dadka Qaahira maa dhehmay, Masaray joogtaa. Dadka Masar joogo gabadhaasit aan caawino. Masar inay tahay umaleyna, Masar ama Qaahira. Gabadhaas dukaankeeda aan booqano, hala caawiyo. Ani ma joogi, laakiin insha Allah hadaa imaado waa support gareen lahay. Support gareeno YouTube-keeda, share aa u dhahno, like, subscribe, waxa dhan aa u saarno insha Allah. Ana isoo booqda, subscribe-ta i saara, aada u mahadsantihiin. Marka waa u duceyneynaa inuu Ilaahay ilmaha la koriyo insha Allah. Waa kaas. Marka waxay kaloo dhahday, ani mar horuu taagnaa arrintaanay dhahdee, wax hadda bilaabma ma ahan, ani asi muddo badana is haysane, finally hadda waxay kusoo kala dhamaatay inaan kala tagno. Marka markaasna waa diidanaa inaa ani soo istaago oo dhaho waxaasi waxaasaa isku haysana, waa isdagaalsannahay. Inaa idin soo sheega ma jecleen, markasta waxbaan xeerinaye, waxaa jeclaa inaa familkeyga heystaa jeclaay. Laakiin hadda waxay dhahday wixii markuu dhammaaday waxaa jeclaysay inaa idin sheego. Markaasay dhahday, ani wax kale ma dhihin, hadalka yaala buurbuuninin, only waxaa dhahay dhahday single bisaa ahay, waxyaalo kale ma sheegin. Haddana uma soo socday in aan sheego, sababtoo ah wixii waa la wadwadaya dhahda. Hal eray oo qaldan hadaa dhahdid, wixii maantana laba wadaa, waxaa lagaaga dhigaa wax xunaa lagaaga dhigaa. Marka ani waa danqanoyaay dhahda, wax badan uurkeyga ku jiro inaa idin soo bandhigana, idinkana emotional idinka wada dhigo marebi ee dhahde. Marka waa kaasaa, walaasheena aan support gareeno insha Allah, aan u duceyno Ilaahay ilmaha in la koriyo. Adina hooyo adag oo mas-uuliyadda ka baxda Ilaahay ha kaaga dhigo insha Allah. Ducada badi, Ilaahay ilmaha kula koriyo. Cabdulaahina fariinta u diraayana waxay tahay, ilmahaasi ka warqab, waa ilmahaagii, aakhiro waa lagaa weydiina, waa lagu su-aalaa. Ilaahigaaga ooga cabso ilmahaaga. Hadaa gabadha isfahmi weyseen oo kala tagteen, ilmahana inaad deerisid ma ahan. Gabadha ma isku keeni karto intaas ilmo, maasha Allah, ilaa u dhaafay shan ilmo, inay maxaa lahay waxbarashadoodii, shaqadoodii, cuntadoodii, caafimaadkoodii inay keliyaed ka daba orodo. Ade mas-uuliyada kaa saaran. Hadaa mas-uuliyad ka bixeen, markii hore maxaa u dhaleysay? Ma single iska ahaatid? Yaa anoona hadda oo marena u eexaneynin, waxaa dhihi lahaa mas-uuliyadda labada qof wada saaran waa inay ka wada baxaan. Qof kastaba mas-uula saaran, qofna gaar mas-uuliyadda uma saarna. Sidaasaa dhihi lahaa. Waa mahadsantihiin. Please channelka iisoo booqda.